Waa qabiil dhan asal ahaantooda iyo fir ahaanna waxay ka soo jeedaan, sidaan horey u sheegnay, boqortooyada Eylo, oo aabbahooda 10aad iyo kooda 12aad waxa uu galaa magaca Gumbe Arwaaq Muuse Hejow ama Xasan Arwaaq Muuse Hejow ama Hejow Weyne Weedow ayay galaan. Qaarkoodna waxa ay noqdaan Tukul Cashir, qaarna waa Xarilo Balla Cashir ayay galaan. Waa Eylo asal ah marka asal ahaan, abtir ahaan iyo jiritaan ahaan loo eego. Hase ahaatee ayagu waxa ay ku dhawaaqaan markii ay social mediaha joogaan ama dhaqanku ay joogaan in ay yihiin beel madax bannaan oo ab iyo isir leh oo aan Eylana gelin, Jareerweynena hoggaan u ah. Qabiilkan waa qabiil Jareer ah kuna nool Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay u badan yihiin, khaasatan waxa ayna hoos yimaadaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Qabiilkan waxa ay sheegtaan in ay yihiin hoggaanka Jareerweyne, mar walibana waxa ay jecel yihiin hoggaaminta in ay uga horeeyaan Jareer, waayo guddi walboo la samaynayo waxa ay jecel yihiin tusaale ahaan in ay hogaamiyaha ama guddoomiyaha ay ka noqdaan, haddii kale guddoomiye ku-xigeen kuma qancaan. Sidaas se la mid ah waxaa mar walbaba ay ka hinaasaan soo bandhigidda arrimaha beelaha Jareer oo ay ayagu meel aysan ayagu ku jirinna marnaba ma socoto ayay dhahaan. Sidaas se la mid ah waxa ay dhul ahaan, dhaxal ahaan, xil ahaan, magac ahaan u boobeen ama ay jecel yihiin inay u boobaan ama ay ugu horeeyaanba beelaha Jareer Weyne. Guud ahaanna qofkii markaasi caan ah baraha bulshada ama Jareerta dhexdooda caanka ah waxa ay asal ahaan u raaciyaan in uu ayaga ka soo jeedo. Tusaale, waxa ay joogaan ama ay ku nool yihiin, sida aan horey usoo sheegay, gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah tusaalaha ugu dambeeyey ee aad ku fahmi karto qabiilkaas oo Jareer hoggaan u ah, dhiciseeyeyna meel walba oo ay Jareer ku shiraysana siraha Jareer faafiya, meelihii Jareer ay wax ku sheegaanna dadyoowa kale iyo shisheeyaha kale sirihii Jareer ay sheegeen ku faafiya ama siraha Jareer ay leeyihiin ku faafiya ama ku falaqeeya. Mar ugu dambeysay degmada Balcad isbuucii hadda lasoo dhaafay, dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaaminayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa ay dikreeto madaxweyne ama dikreeto maamul gobol ama dikreeto gobol lagu soo magacaabay mid ka mid ah agaasime ama xoghaye wuxuu doonaba ahaadee ama xil ka mid ah xilalka ay dowladdu bixiso oo degmada Balcad loo magacaabayay. Beeshii ayaga oo qaaqlaynaya waxa ay baraha bulshada soo fariisteen oo ay yidhaahdeen xilkaas oo uu madaxweynaha ama maamul goboleedka Hirshabeelle oo qofkaas u magacaabay beeshaasi ma lahan, waxaa iskale annagoo beeshaan ah. Saas daraaddeeda waxaa la dhihi karaa waa beesha keliya xil walba, wax walba, magac walba, mansab walba iyadu isu doonaysa. Marka ay baraha bulshada ka hadlaysa cadaaladaan u hadlaynaa tiraahdana, Jareerweynaan u hadalnaa tiraahdo, Jareerweyne markuu meel iskugu yimaadana siraha Jareerweyne faafisa oo aan Jareer waxba u ogoleen. Saasase lamid ah haddii Kaboole ama Makane ama muxuu ahaaye Kaboole iyo Eyle ay isku dhacaanna waxa ay mar walba ka shaqeeyaan in aysan heshiinin Kaboole iyo Eyle ama Kaboole iyo Makane ama Makane iyo Eyle. Sidaas lamid ah beelahaasi waxa ay mar walbaba ay u doodaan, ay ku qayliyaan aan iraahdee ama u qaylo dhaamiyaan xuquuqda Jareerweyne ayaa ka maqan Soomaaliya. Soomaaliya waa aan ku liidanahay, Soomaaliya xuquuqdeeda kuma haysano, balse iyaga ayaa isla doonaya hoggaankaasi. Haddii mansab ka mid ah ama xil ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo xil uu ka soo baxo loo magacaabo wiil Kaboole ah ama wiil Makane ah ama wiil muxuu ahay Eyle ah loo magacaabo, waxa ay baraha bulshada soo fadhiisanayaan ayagoo dhahaya xilkaasi ninkaas loo magacaabay ase ma leheen, annagaa iska leheen. Haddaba xafladaha guddi, muxuu ahay, meelaha guddiyada shirarka lagu qabto iyo siyaasadda meelaha lagu falanqeeyo mar walbaba waa kuwa u hinaaso inay hadallo ka dhiibtaan, waa kuwa u hinaasa inay mar walbaba shirgudoonka lahaadaan. Haba kaaga sii darnaatee markii Maraykanka la joogo ayaga ayaa hormuud raba inay noqdaan, lacagihii la aruuriyana ayaga mooye qof kale kuma baxsado. Jareerta Maraykanka joogto waxa ay isu aamina la'dahay waa ayaga dartooda. Kuwa Soomaaliya joogana waxa ay mar walbaba ku kala faraaqsan yihiin oo ay kuwa u leeyihiin Koonfur Galbeedaan nahay, kuwana u leeyihiin Hirshabeellaan nahay, kuwana u leeyihiin annagu maba nihinba, danaheenna kalaan raacsanaynaa. Ayaga dhexdooda ayaa dadka waxa ay sameeyaan fuquuq loo yiraahdo kani wuxuu ka yimid Zanzibar, kanna wuxuu ka yimid Zambia, kanna wuxuu ka yimid Malaysia, ayaga oo dhahaya markaasi doonaya inay ayagu yihiin asal dhaladka keligii wadaninimada ah, waayo ayaga ayaa wadaniyiin ah sida ay ayagu isu aaminsan yihiin. Saas le mid ah waxa aan doonaynaa marka qabiilkaasi in aanu ayagu ay iscarabaabaan, Jowharna ayay ku badan yihiin.
Sida hadda ay u aaminsan yihiin inay ayagu Jowhar ay leeyihiin, Jowhar magacoodana kuma qorna. Jowhar waxaa ku qoran Jowhar Eylo. Meel la yidhaahdo Balcad oo magacooda uusan ku qornayn oo Balcad Kaboole la yidhaahdana, waxa ay jecel yihiin in ay hanuun oogu taliyaan. Saas lamida waxa ay inta badanna hoosgeeyaan siraha iyo siyaasadaha Jareerweyne. Waxa ay hoosgeeyaan beelaha Mudulood, beel ka mid ah oo ay ayagu qaraabe iyo qaaraan iyo tol iyo la dhaqan ay ayagu wadaagaan. Haddaba waxaan ku weydiinayaa qabiilka adiga, haddaba waxaan ku weydiinayaa, waa kee qabiilka aan anigu maanta oo dhan soo falaqaynayey waxa ay ayagu Jareer ku kala raacdeeyaan ama ay Jareer ku kala geeyeen, Jareerna dartood oo u kala guuray, Jareerna dartood oo u kala tegey? Waa kee qabiilkaasi? Su-aashaasi adiga ayaan kusoo hordhigayaa. Jawaab wacan.